Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu hayno barnaamijkeena caawa ayaa waxaa ka mid ah duqeymo iyo dagaal toos ah oo tan iyo xalay ka socda qaybo ka mid ah tuulooyin hoos yimaada Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kala duwan ayaa laga helayaa ilaa iyo iminka khasaaraha la ogsoon yahay. Ciidanka xoogga dalka iyo Macawiisley waxay qarka u saaran yihiin in gudaha ay u galaan magaalada Ceelbuur ee istaraatiijiga ah. Xiisad ayaa kasoo cusboonaatay magaalada Baydhabo kadib markii la laayay askar ka tirsan ciidamada mucaaradka. Wasiir Ilyaas ayaa afka furtay, dagaalna ku hanjabay, iyo kulan ay yeesheen mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen oo hal arrin la isla ogolaaday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay duqeymo xagga cirka ah iyo dagaallo ayaa laga soo sheegayaa tan iyo xalay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada Balcad. Warar lagu kalsoonaan karo lagana soo xigtay dadka deegaanka ayaa waxa ay muujinayaan in tan iyo xalay diyaarado nuuca aan cidina wadin ay duqeymo ka geysanayeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaar ahaan waxaa dirirta ugu weyn ay ka dhacday tuulo lagu magacaabo Dhagaxow oo hoos timaada Xawaadley oo Balcad ka tirsan. Waxaana la sheegay in dagaalkan uu daba joogo ka jawaabista dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jawaabayso weerarkii maalin ka hor Shabaab ay ku qaadeen xero ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay ku leeyihiin Xawaadley, halkaas oo ay ku dileen askar iyo saraakiil muhiim ah. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in saraakiil ka tirsan nabad sugidda ay warbaahinta usoo dusiyeen xog ku saabsan inay dileen tiro Al-Shabaab ah oo aad u badan oo 25 ay ku qiyaaseen tiradooda, kuwo kalena ay dhaawaceen. Howlgalkana uu socdo oo kooxda laga sifeynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin webiga jiinkiisa. Xawaadley iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ku sugan ciidamada Afjar ee dib u xoreynta deegaanka webiga jiinkiisa, kuwa xoogga dalka oo nabad sugidda qayb ay ka yihiin iyo kuwa saaxiibadooda caalamiga ah ee xagga cirka ka caawiya in duqeymo ay ka fuliyaan. Waxaanaan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka jira. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka iyo macawiisleyda waxay qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalada Ceelbuur oo inta badan Shabaab ay isaga baxeen saacadihii aynu kasoo gudubnay. Dad farakutirisa oo magaalada ku sugan ayaa sheegay in magaalada ay miinaysan tahay, laakiin ay kooxda isaga baxday kadib markii ay ogaadeen gulufka dagaal ee kusoo wajahan. Waxaana la sheegay ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda inay qorsheynayaan in si taxadar leh ay magaalada u galaan si wax dhibaato leh aysan ula kulmin. Dagaalka ka dhanka ah Shabaab waxa uu xooggiisa hadda ka socdaa qaybo hor leh oo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waraysi siiyey VOA-da uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorashooyin uga qaban doonaan deegaanada laga xoreeyo ururka Al-Shabaab oo golaha deegaanka loo sameyn doono. Halka sidoo kale uu sheegay in firxadka kooxdan aysan meelna uga hari doonin, dagaalkana uu sii socon doono, isagoo ugu baaqay shacabkii ay Shabaab barakiciyeen inay kusoo laabtaan deegaanada iyo magaalooyinka muhiimka ah ee kooxdaas lagala wareegay. Baydhaba haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi xiisad ay kasoo cusboonaatay kadib markii jirdil xooggan loo geystay ciidan ka tirsan mucaaradka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa lagu soo waramayaa in mar kale gudaha ay u galeen guriga musharax Maxamed Aadan Farkeeti, islamarkaana halkaas jirdil ay ugu geysteen qaar ka mid ah askartii ku sugnayd halkaas, sida uu shaaciyey Elias Cali Nuur. Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed oo mucaaradka haatan ku jira ayaa ku eedeeyey ciidanka Lafta Gareen in xitaa qoryihii ay ka qaateen ilaalada guriga, kadibna ay garaaceen, sida uu ku dooday. Guriga odayaashii ballanta laga qaaday ee furihii lagu wareejiyey saddexdii askari ee joogtay in loo imaado kadibna ay qoryihii ka qaataan oo ay garaacaan sax ma aha.
Fitnaa la rabaa, dhibaataa la rabaa Baydhabo, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada guriga soo galay ee dhibaatada geystay ay soo dabamareen ciidamo la socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi u yimid in fooqa sare ee guriga amniga madaxweynaha ay kala socdaan. Taliya Xasan, aniga ayaa la hadlay, albaabka fur ayaan ku dhahay dhalinyarada, waxaana uu yiri Xasan Sheekh askartiisa ayaan nahay, guriga qeybtiisa sare ayaan u baahan nahay, laakiin way kusoo daba dhuunteen, dhibaato ayayna u geysteen ciidamadan Farkeeti taabacsan, ayuu yidhi. Xasan Sheekhow, nabad meeshan kama imaanayso, dhibaataan u jeednaa, cid la mashquulin karana ma jirta, ayuu yidhi. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa iyada oo xalay kulanka foolkafool ay yeesheen mucaaradka iyo madaxweyne Lafta Gareen. Goobjoog waxaa ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana la warinayaa in laysku afgartay in wadahadalka uu socdo, wixii dhibaato ahna la yareeyo. Wararka qaar ee hoose ee aan helayno waxay sheegayaan in ay u badan tahay in loo ogolaaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in sanadkii uu ku dhegnaa gebi ahaanba gacanta loo geliyo, islamarkaana xaalka uu noqdo mid ka duwan sidii dadku ay moodayeen. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in Cabdicasiis Laftagareen haddii sanadkan loo ogolaado, madaxda maamul goboleedyada kale iyaguna min sanadka ay kororsadeen loo ogolaan doono, oo xaalka uu noqon doono midi midi ku taag oo cidna aan lagu soo xadgudbi doonin. Islamarkaana waxaa arrintan aada u soo dhaweeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta taageersan Laftagareen oo tilmaamay in Laftagareen uu yahay nin soo halgamay oo wax badan u qabtay dadka deegaanka, islamarkaana ay doonayaan in ay sameeyaan in heero ay ka dhigaan ninkan sida iyagu ay aaminsan yihiin. Haddaba wararka kale ee dagaalada la xiriira haddii aynu eegno, ilaa iyo iminka 32 deegaan iyo magaalooyin isugu jira ayaa laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, deegaanadaas oo gacanta dowladda ku jira marnaba aysan ka bixin, islamarkaana guluf dagaal oo xoogan weli laga sii qorsheynayo in laga qaado. 32daas haddii aynu eegno waa Moqokori, Tardho, Bukure, Ceel Hareeri, Mabaax, Jicibow, Booco, Beerxaano, Roonirgood, Mooro Ari, Xaawo Gadiid, Yasooman, Aboorey, Xawaadley, Masaajid Cali Gaduud, Nuur Dugle, Hilowlagaab, Cadaan Lixey, Warta Dibi Samatar, Aadan Yabaal, Guulane, Ceel Dheere, Buraale, Ceel Baraf, Masagawaay, Balcad, Qaayib, Dhisiq Shurufle, Sinadhaqa, Ceel Huur, Faax, Ceel Dheer, Xarar Dheere. Waxaana la filayaa in saacadahan soo aadan gacanta ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda inay soo gasho magaalada istaraatiijiga ah ee taariikhda weyn leh ee Ceelbuur. Ceelbuur haddii kooxdan laga qabsado waxay u tahay jab kale oo xooggan oo ay adag tahay inay kasoo kabsadaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.